Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Aafey oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil oo maanta waraysi gaara ku siinayay shabakada caalamiga ee Saamiya News magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhuldaaqsimeed si sharci darra ah looga samaystay beero oo ku yaala degmada Madheera. Kale waxa uu baaq u diray caaqilku gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu caaqilku ugu baaqay in si degdeg ah arrimahaasi wax looga qabto maadaamay keeni karto isku dhac deegaan. Waa kan isagoo caaqilku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka u horeysa waa salaaman tihiin shabakadda Saamiya Media, aad baan idinku mahadnaqay marka u horeysa. Mar labaad, chief caqilka deegaanka degmada Mandheera, dhulkaas waa dhul deegaan oo daaqsimeed weeye, maaha dhul beereed, maaha dhul looga baahan yahay beere iyo cagaf in la geliyo maaha. Cidda cagafyada gelisay ee beeraha oodanaysa ee dhulkii daaqsimeedka ahaa ee xooluhu loogu talagalay doonaysa inay beere ka dhigaan waa dembiilayaal weeye, kamana ogolin. Dhulka haddii beere laga dhigayo dadkii deegaanka ka wada lahaa baa ka wada tashanaya, laakiin maanta dhul lagu talagalay beere halkaasi maaha, waa dhul daaqsimeed. Beeri hore la baabinaya, waa kuwii hore beere baa la baabinaya. Markaa dhul daaqsimeedkii cusbaa iminka intii xoolaa u hadhay in la baabi'iyo diyaaruma nihin, waananu ka soo horjeednaa. Waxaan u sheegayaa dadka hawshaasi ay sida gaarkaa u khusayso, barasaafka gobolka Saaxil, taliyaha qaybta gobolka Saaxil, wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaba waxaan leeyahay deegaankaa cagafyadaa la geliyey iyo beeraha maanta laga oodayo ee gacanta lagu hayo degmada Mandheera waa halkii laba hadle buurta hoosteedii, waa jeelka dabadiisii, dhuldaaqsimeedkii loogu talagalay dadku inay ku baxsadaan oo xooluhu ay daaqaan weeye. Haddaan ahay jiif caqalkii deegaanka, waxaan u sheegayaa inta arrintaas ay khusaysaba inaanan ogolayn in dhulkaa laga dhigo beero. Dhulkaa waxaanu ka ogol lahay oo nu ogol lahay sidoo horeba uu ahaa dhuldaaqsimeedkii xooluhu ay ku baxsanayeen. Inta muraadka gaarkaa leh ee meesha cagafyada gelisana waxaanu leenahay halkaas idin cuntami maysee gurigana arrin imanka cusub weeye, horena beero umay ahayn, horena intaa waxaa loogu talagalo deegaanku kaga arrinsaday inaan dhulkaa wax oodan la dhigin oo dhulkaa aan beer laga dhigin. Horaa looga wada hadlay, wax cusub oo iminka la bilaabo cagafyo iminka la geliyo weeye, waana hunguri cusub iyo damac cusub weeye.
Marka cidda hawsha
Waa jiraan, waa la garanayaa, laakiin sharciga marka la hor keeno haddii Ilahay ka dhigo ayaa shacbigu arki doona haddii la yidhaah. Haddii sharciga la hor keeni waayana dee nin waliba cagafyo gelin doonaa meesha. Waxay noqonaysaa in markaa in cagaf la wadageliyo. Dee Mandheerana waa la hadalay, waxaana waxa wada waa maayarka Mandheere weeyaan, sida la ii sheegay cidda wadda waxa waa maayarka degmada Mandheere weeye. Isagaa awood aanu lahayn isticmaalaya. Markaa maayarka degmada Mandheera markuu ku kacay inuu dhulkii deegaanka ahaa ee dhuldaaqsimeedka ahaa uu ka dhigo beero cid gaara isagu yidhaahdo cagafyo gashada oo isagu uu yidhaahdo dhulkaa qaata, arrinkaas wuxuu noqonayaa arrin aad u qaldan buu noqonayaa, arrin soconayana maaha. Dhulka haddii cagaf la gelinayo oo cid gaara cagafya gashanayso, dhulka deegaanka la wada degan yahay nin waliba cagaf buu gelin doonaa. Halkaa cagafta iyago ay gelin baanu qaar kale anaguna gelin doonaa. Marka halkaa buuq baa ka abuurmi doonaa. Marka waxaan leenahay wasaaradda deegaanka, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, wasaaradda daakhiliga, halkaa intaan cagafyo kale anaguna aanaan gelinin waxaa laga qabtaan leenahay hala baabi'iyo cagafyada iyo.
Qaasin Jaamac Sahamiye, Hargeysa.